Kasoo noqon waayey, waa la shakiyey. Waxaa laga shakiyey inuu dhintay, sababtoo ah waa qof in badan maqan.
Ka waran haddii aad nolosha ku weyso aabbaha adi ku dhalay? Ku dhowaad 30 sano aabba-la'aan aad noolayd, noloshaadan arkin, welibaa lagu yidhaahdo markii aad weydiiso aabbaha nolol iyo geeri laguma oga, waxaa noogu dambeysay isaga oo kontrabaan iibinaya.
Waagi hore wuxuu ka shaqeyn jiray waxyaalaha koontarbaanka ah ka dowladda Siyaad Barre ay jirtay, sida haragga shabeelka, faanta maroodi, waxyaalahaas oo kaleenta. Laakiin markii dambe dhuxul buu ka shaqeynayay, boos dhuxul.
Ka waran haddii adigoo gabara aad go'aansato magaaladii aad ku noolayd inaad iskaga soo tagto kadib kurba iyo murug la'aanta aabbaha ee aad magaalada Muqdisho timaado? Taasi waxaa samaysay gabadhan baafinta fadhido oo Muqdisho u timid keliya marti noogu ah baafin.
Daani markii dambe garawaan deganeen, waa soo guuray, halkaana usoo wareegsaday, halkaana soo degnay, saasaad baafinta u imaaday.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaal ku sheergarayso, meelo badan aad u gaarsiiso, Ilaahay dartiina aad caawiso. Muuqaalada inta badan la sheergarayna waxaan idiin sheegayaa waa kuwa najaxo ee farxadda u dambayso. Adigaa samayn karo, keliya muuqaalkaa sheergaray.
Ma ka sheeganaysaa xanuunka ah iyo jilbaha, simaha iyo seedaha ACL? Ma u baahan tahay xal waara? Ku soo dhawo qaybta daaweynta iyo qallimada lafaha isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Waxaan ku takhasusnay qallimada bedelista jilbaha iyo simaha, qallimada seedaha ACL iyo daaweynta dhaawacyada shilaalka. Dhammaan waxaa fulinaya dhakhaatiir khibra sare leh. Nagala soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigoo Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tala jiraha la joogaha caawiyaha walaal keliya muuqaalada noo sheergareeyo, dhac dhac dhac, muuqaalkaana tuur, meelo badan gaarsii. YouTube-ka subscribe-taada muhiimay noo tahay. Waa soo laabanaynaa tan iyo markii xayiraadaha badan YouTube-ka ayna saareen subscribe-teena iyo weliba notificationka muuqaalada dadkan u dhaco. Intaba waxaan jeclaan lahayn inaad garab naga siiso oo aad soo raadiso Ilintir si aad u aragto muuqaaladeenna. Haddii aad subscribe noo ahayna, noo cimaamad subscribe na dheh. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waa Xaliimo Cali Sheekh Cilmi.
Xaliimo?
Cali Sheekh Cilmi.
Xaliimo waxaa soo booqatay oo marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaan ka timid?
Waxaa ka imaaday degmada Wadajir.
Markaaga horena?
Garow waa ka imaaday.
Barnaamijka baafinta Garow waa uga timid. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo barnaamijka baafinta aa u timid ilaa iyo Garawana aada u soo socotay?
Aniga aabahay.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa.
Magaciisa dhammaystiran noo sheeg.
Cali Sheekh Cilmi Beyle.
Cali Sheekh Cilmi
Beyle.
Aabba Cali Sheekh Cilmi Beyle. Hooyada magaceed?
Xaawo Cabdile Faarax.
Waa yahay. Aabbaha meeqa sanuu kaa maqan yahay?
98 ilaa hadda.
98-dii ilaa iyo hadda aabbaha maad arag. Goorma dhalatay adiga?
96-dii.
96-daa dhalatay. Waa yahay. Yacni aabbaha maada arag waa marka?
May, may.
Waa gartay. Aabbaha Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Ogaadeen waa.
Ogaadeenna?
Cabdalla Barre Saacid waa. Reer Aadan Gool. Reer Ogaas.
Inta ka taqaanaa. Hooyadaana?
Hooyaday Gaal Jecel waa. Bees waa. Hilowle Maxamed Hilowle waa.
Inta ka taqaanaa?
Haa.
Waa yahay. Hadda hooyada intii joogtaa, ma nooshahay?
Haa, way joogtaa.
Muu sheegtay inaad baafin samaynayso oo aaba raadinayso?
Aad iyo aad, haa, og tahay.
Waa gartay. Adiga bisma aabbaha ka maqan mise waxaa jirta caruur kale oo hooyadaa la joogto aabbaha dhalay?
May, waa aniga keligii waa, caruur kale ma jirto.
Haa. Hadda ma guursato, xaas ma tahay?
May, waa kala tagnay.
Madax bannaan tahay. Waa yahay. Maxaa lagu sheekeeyey marka? Sidee aabbaha isku weysan lagu yiri?
Adiga hooyo iyo aabba waxay isku guursadeen degmada Wanlaweyn. Markay isku guursadeen way kasoo guureen, waxay soo degeen Afgooye, tuulo oo la dhahaa Doon Xaadaan ay soo degeen. Tuuladii markaa sanad iyo bar markay joogaan, aaba waagi hore wuxuu ka shaqeyn jiray waxyaalaha koontarbaanka ah ka dowladda Siyaad Barre ay jirtay, sida haragga shabeelka, faanta maroodi, waxyaalahaas oo kaleenta. Laakiin markii dambe dhuxul buu ka shaqeynayay, boos dhuxul. Bis shaqo soo u aaday hooyo in badan bilooyin camalku kasii maqan yahay ee warkiisa ay weysay wax u sheega.
Way raadisay. Marka aniga iyaga iga tagtay, way raadisay, waxay tagtay degmada Wanlaweyn. Taleefon isgaarsiin ma jira markaas. Bis Walaweyn markay tagtay waa loo sheegay, waxaa lagu yiri wuxuu jiraa, waxaa lagu dhahaa ninkaas aad raadinaysid meel la dhahaa tuulo oo dhexdan ku taala, waxaa la dhahaa magac xun leedahay, magaceeda ma xasuusto.
Kadibna?
Tuuladii markay tagtay se u raadinaysay, waa asxaab badan buu asiga marka oo lahaa, hadba asxaabtiisa u weydiinaysay, tuuladii yaa lagu tamay tagtay. Habeenkii meeshay u hoyatay waxaa lagu yiri ninkaas boos dhuxulow joogaa. Bis booskii dhuxushay ugu tagtay isagoo joogo. Markay booskii dhuxusha ugu tagtay wuxuu dhaha kuma raacaya, orodoo iska tag. Marka la-uultan way soo kaxaysaaday, way soo raaceen, wuu yimid. Markuu imaaday Afgooye, tuulada ay yimaad Doonaxaada ay yimaadeen, adiga laba habeen markuu bari wuxuu dhahay shaqa iga dayac walaalay, dhuxul baa wuxuu dhahay soo rarar rabaa magaalada keensanayay, waa laabanay, hal isbuuca soo maqnaanaya. Sidii ma soo laaban marka ayadan dib dambe uma raadin. Marka anaga waxaa la joognay ayay aaba dhashay aan la joognay, ayayoo nooga tagay. Marka sida tuulada marka dambe markaa 6 sano imaamka soo gaaray, adi hooyo marka dambe waa laga fasakhay, 4 sano camal ay sugaysa, 4 sano kadib waa laga fasakhay, way guursatay. Marka cunug dhashana iskaga soo guurnay tuuladii.
Waxaa ii sheegtay inaad guursatay. Yaa kugu daray ninka guursatay?
Adiga adeeryaal baa jooga, aaba horta waa madi, wiili gabar lama dhalan, laakiin waxaa joogo ilma adeer. Abti markaa u keenay aaba hooyadii waa gaal jecel bees, waa isku reer, waa hooyo iyo aabo isku reer waaye labadooda.
Dadka markay ku weydiiyaan aabbaha aaway ku dhan, maxaa dhahdaa maadaama aabbaha aadan tilmaami karin?
De waxaa dhahaa ninkaas nolol iyo gar waa la'san yahay. Marba haddii faamiligiisa ay joogaan wax problem ma laha, soo mogid. Keliya waxaa daran faamiligiisa kaa maqan yihiin, mala asiga ay maqan yihiin aa daran keliya maahine, asiga faamiligiisa way dadkiisa waa la joogaan. Asiga waxaa ku hooyo ah saddex wiil, gabadh ay la socoto, aabaheed adeer baa dhalay iyo laba wiiloo kale. Gabadha aabaheed 2016-ka oo dhintay, hooyadiisna waxay dhimatay 2004-tii, isla asiga 98 uu tagay. Bis waxaa dhacday marka sidii marka dambe iska dawa dadka markay weydiiyaan waxaa dhahaa ninkaas waa la la'san yahay, wax nolol iyo geeri ma hayno. 2009-kii markay ahayd waxaana la dhahay wuu nool yahay, gaari soo degan yahay ninkaas. Markaa la weydiiyey faamiliga war markaa haysaa, markaa la dhahana wuxuu dhahay wax warka ma hayo.
Marka horena geeriya umalinayseen?
Maxaa inuu dhintaa malaynayn. Marka soo noqon waayey waa la shakiyey, waxaa laga shakiyey inuu dhintay, sababtoo ah waa qof in badan maqan. 2004-tii marka ayay dhimatay, 2009-kii lahaa ninkaas wuu nool yahayna waa ka shakin anaga, marka dib dambe uma sii raadin.
Kadib waxaa go'aansatay inaad baafin timaado.
Haa, intaa baafinta imaanin ka hor waxaa lasoo xiriiray adeeryaal oo aabo ku hooya ah. Marka adeerka Guuro Ceelburo soo xiriir, wuxuu dhahay wax sawir ah ninkaas kama hayo haba yaraatee. Bis waxaan wacay adeerkay kaloo asan degmada Wanlaweyn degan oo asan la Cabdi Ibraahim Awayle. Marka Cabdi wuxuu ugu dhahay ninkaas wuu nool yahaa la sheegay 2021-dii wuxuu joogaa Wajeer, meel la dhaho dha Wargaduud aa laga sheegaya, ninkaas raadi. Daani markii dambe garawaan deganeen waa soo guuray, halkaana usoo wareegsaday, halkaana soo degnay, saasaa baafinta u imaaday.
Aabbaha magaciisa marka lagu celiya?
Waxaa la dhahaa Cali Sheekh Cilmi Beyle, laakiin waxaa ku magac dheeraya Cali Faroole. Haa.
Da'diisa qiyaasaan hadda waa meeqa sano jir?
70 sano. Markuu baxay 40 jir buu ahaa. Haddana 70 sano jir ah.
Waa yahay. Aabbaha waxaa ii sheegtay inuu dhuxul iyo kotorbaan ka shaqayn jiray.
Haa, waagii dowladda kontrabaan buu ka shaqeyn jiray, waxyaa haragga shabeelka iyo faanta marooda, laakiin markii dambe ee dowladda burburtay wuxuu ka shaqeynaya boos dhuxul. Dadka wuxuu ahaa dhuxusha oo gawaarida soo rarto.
Hooyadaa xilligaas maxay qabanaysa?
Xilliga aabbo guursanaya, xilliga iyadoo suuqeeda kaxmacaani waxaase gadaysa markay isguursanayeen 93-da isguursadeen ee isku guursadeen degmada Wanlaweyn. Laakiin aabbihi hooyo hore way isku yaqaaneen, sababtoo ah aabbo hooyadii iyo aniga hooyada isku reer waa gaaljac isla yihiin, waa bees waaye, Hilowlo waaye. Aabbo hooyadiis waa Ami Hilowlo, hooyadan wax Maxamed Hilowlo waa isku reer waa.
Aabbaha haddii uu nool yahay maanta, Waxaan ku dareemi karaa waa murugsan tahay. Haddii aabbaha uu nool yahay ee gabadhiisii u jeedo ama muuqaalkan la tusiyo, maxaa u sheegi lahayd aabbaha?
Hadduu nool yahay waxaa rabnaa in nala soo xiriiro. Haddii uu dhintay ama ay jirto cid garanaysa geeridiisana, in nala soo xiriiraan. Lambarkay shaashadda uu reebayaa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliya waxaa ka codsanayaa fiidiyoga inay meel fog ii gaarsiiyaan, ay iisii sheergareeyaan, ama hadday jirto ay cid garanaysa daawanaysana inay la soo xiriiraan.
Horey ma isugu dayday inaad aabe meelihii uu jooga tagto oo aad baadi goobto?
May. Waa ligu dhahay maxaa u tegi weysay meelaha uu joogo, laakiin ma tegin. Maalin dhexdaa lii weydiinayay. Sod meelaan garanayn diyaarad uma raaci karo.
Waa sax, gabaraa tahay.
Haa.
Tilmaam bal aabbahaa, ma lagaga sheekiyey qaabkiisa?
Ana hooyo waxay u tahay aabbo mana dheer mana gaaban, waa nin dhexdhexaad ah, midabkiisa waxay tahay waa gaduud. Way igu tiri. Naaniistiisa Cali Farool oo ku magac dheer yahay. Haa.
Marka cid kastoo aabbaha taqaan waxaa jeclaad in kula soo xiriirto.
Aad iyo aad.
Waayahay. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta aan ku daraysa miyaa jiro?
May.
Okay. Lambarkaaga shada kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo. Aabbaha meel hebeluu joogaa, noo imaaw, intay ka baxday waa ku daamaj gareyn karaa, dhibaata lagu geysan karaa. Taasna ka taxadir. Qofkii aabbaha oo runa meel ku og inuu muuqaal kaa tusiyo, hooyada aad tusiso waay. Video iga soo diro.
Aad iyo aad.
Noo sheeg lambarkaaga.
Waa 08023167.
Markale noogu celi.
08023167.
Magacee kugu qoran markaas?
Xaliimo Cali Sheekh Cilmiyaa ku qoran.
Xaliimo waa joogay maalmo soo laabanaya?
May, waa joogayaa.
Waa joogay soo maaha?
Haa.
Lambarka halka kugu qoraynaa, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in la helo aabbaha.
Insha Allah.
Dadka Soomaalida garab bay ku siiyaan. Oo adoo faraxsan noo soo laabato.
Ha, ayagana waxaa ka codsanayaa inay fideoga meel fog iisii gaarsiiyaan.
Barnaamijka baafinta adimaa daawo jir mise laga sheekeeyey?
Meenaa ku xirnaa. Daawo jira Facebookkaaga ii follow garaysan yahay. Dhowr maraa kula soo xiriira, bashaqad baa maalin dambe iisoo dirta, waxay dhahdee la xiriir, wiilal baa joogay, khamiista jimcahana ma shaqeyno. Waa la soo xiriiray. Marka dambe waxaa go'aansan inaan Muqdisho isku soo aado, ani meesha imaadaba. Al-uulta maanta waa imaaday.
Bas la joognaa maanta.
Haa.
Aad waa mahadsan tahay.
Alxamdu shukri.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa aabbaha in helaya.
Haa, insha Allah.
Hay soo dhowo. Waxaa jira gabdho fara badan oo duruufaha noocaana la nool oo habeenkii ooyo, maalintiina murugsan, saameynna caafimaadkooda iyo jirkoodaba ay ku yeelatay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in gabadhan mar kale muuqaalka loo sheergareeyo. Saaxiibada YouTube-ka iyo kuwa Facebook-ka dhammaanteen Ilahi waxaan ka rajeynayaa inoo suurageliyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan oo arriyada aan leenahay yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Bye bye.